Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cismaan Cabdulaahi Cali. Qoftaan dhinacayga taagan waa xaajadeydii, xaaskaygii, qof aad iyo aad iisoo garab istaagtay, Sucdi Cismaan Guureeye. Waxaan ka qalin jebinay kuliyadda culuumta caafimaadka, departmentiga loo yaqaano public health. Runtii waxa ay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah su-aashaasi. Runtii iyo xaqiiqdii waxa ay ahayd qayb ka mida noloshayada inaan waxa weeyaan waxyaalaha yaabka ama ay tahay inaan isku galaasna aanu ahayn, isku xiisadna aan xaadir jirnay, noloshayaduna aan maaran jirnay. Arrintaa waxaa naga saacidayey qoyskayaga iyo ehelka labada dhinacba, hooyo iyo aabe ayaa naga saacidayey. Sidoo kale waxa weeyaan kalsooni qolo qofba qofka kale uu ku kalsoon yahay iyo howlaha oo la qaybsanaya intaba qayb bay ka ahayd, intuba qayb bay ka ahayd. Marka sidaasaan u maarayn jirnay.
Isku maadda barateen?
Absolutely, haa, isku maadaan baranay, isku galaasna waanu ahay.
Walaal Sucdi Cismaan Guureeye.
Sucdi Cismaan, bal waxaad ka warantaa adiga xaajigaagu sidee aad u maalayn jireen nolosha xaafadda iyo jaamacadda iyo?
Wallaahi horta aad bay u adag tahay, maamo marna wax baranaysa, marna aadaysa jaamacaddii, aadaysa shaqo oo kale baxaysa. Laakiin maasha Allah, Ilaah baa noo garab istaagay, waan aad baan u qanacsanayn. May, gabdhuhu Soomaaliya khalad bay fahansan yihiin. Waa inay waxna waa barani karaan, way shaqaysani karaan, gurigina waa manage garayn karaan. Waxaan dhalay saddex.
Saddex carruur baa dhashay?
Haa.
Bal ka waran marka mararka qaarkood dee soo ma dhici jirin inay maadooyinka laftigoodii?
Way dhici jirtay, laakiin mar walba xaajiguna waa garab taagnaa, aniguna waan dadaali jiray inta badan.
Mararka aad ka maqantahay jaamacadoo kale isagaa cashirka soo qaadi jiray ku dhigi?
Isagaa ii soo dhigi jiray.